Kulanti haboon akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin, daawadayaal: Xuutiyiinta oo hanjabaad culus ka soo saaray safiirka Israa'il u magacooday Somaliland, Berbera oo duqayn xoogan ku socota, Xuutiga oo weeraray, xaalad culus oo halkaasi ka taagan. Wahagaaga wararka isa soo taraya ka imanaya gobolka Geeska Afrika iyo hareeraha Badda Cas ayaa muujinaya xaalad aad u kacsan oo isku dhacyaacsan, iyadoo lasoo sheegayo duqeymo aad u culus oo lala beegsanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhaqdhaqaaqyo militari oo la xiriira Xuutiyiinta iyo hadalla hanjabaada oo sii horanaya xiisadda gobolka. Xogaha kala duwan aan ka helin halkaasi, inkastoo qaarkood aysan weli si madax bannaan loo xaqiijin, waxay tilmaamayaan in jawiga amni uu galay marxalad cusub oo halis badan, taas oo ka baxsan xuduudaha gudaha iyo saameyn ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda gobolka. Berbera oo ah magaalo leh muhiimad istaraatiiji, gaar ahaan dhinaca dekedaha iyo isku socodka ganacsiga, ayaa la sheegay inay la kulmayso duqeymo xooggan oo cabsi ku abuuray dadka deegaanka. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in la maqlayay jug culus iyo gariirka ka dhashay qaraxyo waaweyn, halkaas oo qaarkood ay tilmaamayeen in bartilmaameedyadu ay ahaayeen goobo muhiim ah. Inkastoo aysan jirin warar rasmi oo faahfaahinaya cidda ka dambeysa duqeymaha, haddana hadalaynta ugu badan ayaa ku wajahan suurtagalnimada in ay la xiriirto xiisadaha sii xoogeysanaya ee ku xeeran Badda Cas, islamarkaasina lala xiirinaya hanjabaadii ugu dambeysay ee ka soo baxday Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta oo horey ugu lug lahaa colaadaha ka socda Yemen, islamarkaasina caan ku ah weeraro ka dhan ah maraakiibta iyo danaha ay u arkaan kuwa liddi ku ah, ayaa la sheegay inay qaadeen weeraro cusub oo muujinaya awooddooda militari ay weli inay firfircoon tahay. Dhaqdhaqaaqyadooda ayaa si gaara u saameeyey marinada ganacsiga ee muhiimka, taas oo keentay walaac caalamiya oo ku saabsan amniga maraakiibta iyo isku socodka badeecadaha dunida. Arrinta sii horeysay xaaladda ayaa ah hanjabaad culus oo la sheegay inay Xuutiyiintu u jeediyeen safiir la sheegay in Israa'il u magacooday Somaliland, taas oo abuurtay dood cusub oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed iyo saameynta ay ku yeelan karto gobolka. Inkastoo Somaliland aysan si rasmi ah u aqoonsanayn dalal badan oo caalamka ka mid ah, haddana hadal kasta oo la xiriira Israa'il waxa uu si toosa u kicin karaa dareenno siyaasadeed iyo amni oo xasaasi ah, gaar ahaan marka lagu daro xaaladda kacsan ee Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen oo ka jawaabaya safiirka cusub ee Israel u soo magacooday Somaliland ayaa bilaabay in ay weeraro xoogan ku qaadaan magaalada Berbera, islamarkaasina halkaasi la sheegayo in saldhigyo militari laga siiyey Israel. Falanqayaal badan ayaa sheegaya in isku dhaca danaha kala duwan ee ka jira gobolka, oo ay ku jiraan awoodaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, ay abuureen jawi isku murugsan oo ay adag tahay in si fudud loo fahmo. Duqeymaha, hanjabaadaha iyo dhaqaaqyada militari waxay dhammaantood tilmaamayaan in xaaladdu ay usii socoto heer kasii sarreeya kii hore, iyadoo khatar laga qabo inay isu bedesho ama khatartan laga qabo inay isku bedesho iska horimaad ballaaran oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Dadka rayidka ku nool Berbera iyo deegaanada ku dhadhow ayaa wajahaya cabsi joogta ah, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka fikiraan barakaca haddii xaaladdu sii xumaato. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo is soo taraya oo ku wajahan in la dejiyo xiisadda, iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed si looga hortago in xaaladdu faraha ka baxdo. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey ugu hanjabay in ay beegsan doonaan danaha Israel ee gobolka, islamarkaasina maamulka Somaliland uu xilligan saldhig military ka siiyey Berbera. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay hanjabaadaasi ka dhabeeyeen, xilligan duqeymo xoogan la beegsadeen magaaladaasi Berbera, si gaar ah goobaha Israel ee laga siiyey saldhigyada. Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale ah awood hortaagan Israel iyo sidoo kale xulafadeeda, iyadoo sidoo kale Xuutiyiintu ay go'doomiyeen dhammaan marinada Israel wax u mari jiray, si gaar ah Badda Cas, islamarkaasina gebi ahaanba ka mamnuuceen maraakiibta sida tooska ugu socday gudaha Israel in ay maraan marinbiyoodka Baabulmandab, sidoo kalena ka gudbaan kanaalka Suweys. Marka lasii ambaqaado sawirka guud ee xaaladda xilligan ka taagan gobolka, waxaa soo taraya walaac ku saabsan in dhacdooyinkan aysan ahayn kuwa goonigooni u dhacaya, balse ay yihiin silsilada isku xiran oo ka turjumaya isbeddel weyn oo ka socda gobolka o dhan.
Dhaqdhaqaaqyada militariya, hadallada hanjabaadda iyo wararka la xiriira duqeymahan waxay muujinayaan jawi sii kulaanaya oo ay adag tahay in la saadaaliyo halka uu ku dambeyn doono haddii aan la helin faragelin deg deg ah oo wax ku oola. Waxaa jira dareen ah in Berbera, oo ah marin ganacsi oo muhiim ah, ay noqotay meel ay ku kulmaan dana isdiidan, taasoo sare u qaaday khatarta ay la kulmayso. Dekedda magaalada ayaa ah mid miisaan dhaqaale leh oo weyn, waxaana si joogtaha u adeegsada maraakiib ganacsi oo ka kala yimaada meelo kala duwan. Haddii xiisadaha gobolka ay sii xogeystaan, dad badan ayaa ka cabsi qaba in haddii duqeymaha ay sii socdaan ay saameyn ku yeelan karaan ganacsiga caalamiga iyo isku socodka badeecadaha ee badda Cas. Dhanka kale, hadallada ka imanaya dhinacyada ku lugta leh xaaladda ayaa sii kordhinaya cabsida, maadaama ay muujinayaan in xal militari la door bidayo halkii laga eegi lahaa waddooyin diblomaasiyadeed. Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay sii adkeeyeen mowqifkooda, iyagoo ku celcelinaya inay difaacayaan danahooda, islamarkaasna ay diyaar u yihiin tallaabooyin kale oo dheeraad ah haddii ay arkaan waxay u arkaan khatar ku wajahan danahooda ee gobolka. Tani waxay sii murjinaysaa xaaladda, maadaama dhinacyada kale ayaguna qaadan karaan go'aano jawaab celin ah oo keeni kara iska horimaad ballaaran. Saameynta ugu weyn ayaa weli ku dhacaysa shacabka rayidka ah, kuwaas oo noqday kuwa ugu nugul ee si toosa u taabanayso isbedeladan xilligan ka socda gobolka. Waxaa muuqata in xaaladdu aysan ku koobnayn oo keliya dhinac amni, balse ay leedahay saameyn siyaasadeed qoto dheer. Hadal kasta oo la xiriira xiriir diblomaasiyadeed, gaar ahaan marka uu taabanayo arrimo xasaasi ah sida Israa'il, waxa uu keeni karaa falcelin ballaaran oo ka timaada dhinacyo kala duwan. Tani waxay sii adkaynaysaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda, maadaama ay jiraan dana badan oo iskhilaafsan. Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in xaaladdan ay u baahan tahay hoggaan adag iyo go'aano miisaaman oo ka yimaada dhinacyada ay khusayso si looga hortago inay isu beddesho qalalaase baahsan oo gobolka dhammaan saameeya ama dhammaantii saameeya. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in la xoojiyo wadahadalka iyo isfahamka, maadaama ay taasi tahay waddada keliya ee lagu gaari karo xasilooni waarta oo ka dhaqangasha gobolka ama ka hirgasha gobolka. Gabagabadii, waxaa muuqata in xaaladda Berbera iyo guud ahaan gobolka ay ku jirto marxalad aad u adag, islamarkaasna ay xiisadu cirka isku sii shareerayso, iyadoona laga cabsi qabo inay tallaabooyin kale oo cusub ay qaadaan Xuutiyiinta Yemen, oo ayagoo ah xilligan quwad ka dhaqaaqaysa gobolka, islamarkaasna Israa'il dhuunta u gashay ama laf dhuun gashay ku noqotay, iyadoo maraakiibteedana ka dhigtay kuwo ka caagan inay maraan gebi ahaanba badda Cas. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey digniin uga bixiyey in ay soo caga dhigato Israa'il Geeska Afrika, si gaar ah magaalada Berbera, oo la sheegay in maamulka Somaliland uu ka siiyey saldhigyo military si ay halkaasi uga duusho gudaha Yemen, maadaama Berbera iyo sidoo kale Yemen ay isku jiraan masaafo aada u yar, islamarkaasna Israa'il u sahlaananayso in ay si fudud ku gaarto gudaha Yemen, halkaasna ay ka geysato duqeymo kala duwan, iyadoo kaga hortegaysa duulaanada ay Xuutiyiintu ku hayaan ama ay ku qaadaan gudaha Israa'il. Si kastaba, xaaladda Berbera ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa, islamarkaasna cagaha la sii gelaysa xiisad hor leh, iyadoo ahayd magaalo amni ah, islamarkaasina xilligan u muuqata in ay bartilmaameed u noqotay kooxaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Yemen, xilligana ay si toosa u beegsanayaan, iyagoo ku eedanaya maamulka Somaliland in uu saldhig iyo hoy ka siiyey gudaha maamulkaasi Somaliland, si gaar ah magaalada Berbera.